Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 80 guuradii ka soo wareegtay aas-aaskii ururka dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ahaa SYL ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda lagu xusayey 15-ka Mey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee baarlamanka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhallinyaro gaaraysa 1500. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Intii ay munaasabadda socotay ayaa qaar ka mida dhallinyarada madasha ku sugnaa waxa ay su'aalo weydiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada Maxamed Bare, iyagoona uga jawaab celiyey su'aalihii ay dhallinyaradaasi weydiiyeen madaxweynaha iyo wasiirka dhallinyarada.
Suuragal ma tahay goormaasa shacabka ama dhallinyarada xukunka dawliga ah dib loogu celinayaa? Taas waa su-aasha madaxweynaha. Waxaa kaloo su-aal weydiinayaa wasiirka. Wasiir, muddo hal sana ku dhowaad ayaa wasiir tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waa uga mahad celinaynaa adigu qof dhallinyaro ah in uu ku igmaday inaad wasiirka dhallinyarada noqotid. Wasiir, caqabadaha hortaagan maxay yihiin siyaasaddii dhallinyarada qaranka in baarlamaanka la geeyo oo la baas gareeyo, sidoo kalena la daahfuro sanduuqii dhaqaalaha dhallinyarada qaranka?
Doctor Xuseen, siyaasadda qaran ee dhallinyarada khamiistii hadda lasoo dhaaf, waxaan u malaynaa waayadan update-ka maadan la socon. Khamiistii hadda lasoo dhaafaa golaha xukuumadda ay ansixiyeen, weliba cod aqlabiyad loo buuxda ayay ku ansixiyeen. Insha Allah waxa ay xambaarsan tahay siyaasaddan ayadoo faahfaahsanne shirweynaha insha Allah oo dhici doono next week aan isugu imaan doonaa. Mar kale waxaan rabaa, waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen invitationka idiin soo fidisay wasaaradda dhallinyarada maalintan quruxda badan ee maalinteena annagoo dhan aynu u wada dabaaldegayno. Runtii waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaan dadkii gacanta weyn ka wada qaatay, ugu horeeyaan ciidamada amniga ee munaasabaddan sida quruxda inay noogu suura gasho wax badan nala fududeeyey, qabanqaabayaashii, guddigii wasaaradda iyo dhammaan intii farsamada gacanta nagalaga siisay munaasabaddan quruxda badan inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Siyaasaddu magag ma aha, tiro ma aha, waa badannahay, 80% dadkaan nahay, markaa annagaa iskale siyaasadda maya ma ahan. Siyaasaddu waa abaabulnaan, inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad kategorigaa doonto ahaw, gabdha ahaaw, wiilal ahaaw, gabdha iyo wiilal dhallinyaro ah ahaaw, kooxda xaajaadka gaarkaala ahaaw, kuwa profession gaarala ahaaw oo raba inay siyaasadda galaan, waa inay horta intay isu tagaan, is-abaabulaan, hoggaan yeeshaan, qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan, kadib ay doontaan waxa ay rabaan. Cid hor istaagi karta ma laha, lama hor istaagi karo. Laakiin adeer Jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah, war waatanaa baashii adikaa mudane hooda inaad idin dhahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhallinyaradaas 13-ka meesha ku sawiran waa laga yaabaa muuqaalkoodu inuu naga duwan yahay iyo sida ay u libisan yihiin iyo maanta iyo sidaan annagu u libisannahay maanta inay kala duwan tahay, laakiin niyaddooda iyo qalbigooda wixii ay berigaas rabeen ama ay ku riyoonayeen waa waxa beriga naga maqanoon weli annaguna aan rabno waaye oon ku riyoonayno waaye. Marka riyadu ma dhimato, laakiin waa dhabowdaa. Riyadii waa nooshahay, 80 sano ka bacdi ma dhimanin, laakiin aan ka dhabayno, kuwii ka dhabeeyey aan noqonno haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guulaysta, guul iyo khayr insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.